Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad qodobo xasaasiya aad ku daawan doontaan. Maxaad kala socotaan guuxa siyaasadeed ee xooggan ee ka dhex jira siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa inta maamul goboleed ee ka hor timaaday wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba inta maamul goboleeda oo taageersan. Soomaaliyana waxa ay si buuxda uga mid noqotay xubinimada urur goboleedka dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika kadib codeyna loo qaaday, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomaya xubinnimada kamid noqoshada Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika. Haddaba waxaan eegi doonaa faa'iidooyinka ugu jira Soomaaliya inay ku biirto ururkaasi oo dadka Soomaaliyeed aysan wax sidaasi u badan aysan ka fahansanayn. Hay-adaha sirdoonka ee maamulka Somalilandna waxa ay sheegeen inay qabteen qalab caafimaad iyo weliba taayaro, kuwaasi oo ay sheegeen in loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobka dibadda ee barnaamijkeenan kusoo qaadan doonana wuxuu noqonayaa maxaa ka dhaqan galay xabad joojintii Xamaas iyo weliba Israa'il. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo ifbaxayay guuxa siyaasadeed ee aadka u xoogan, midkaasi oo ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe. Guuxeen ayaana waxa uu soo bilowday kadib markii golaha wadatashiga qaranba ay heshiis ay ku gaareen magaalada Muqdisho, midkaasi oo heshiiskii ay gaareen ay kamid ahaayeen qodobo xasaasiya. Qodobada weliba sida xasaasiga uga dhex abuuray buuqa badan siyaasadda Soomaaliyeed, gaar ahaana inta badanba ay hadal hayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba hogaamiyayaasha axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka ayaa waxaa ka mid ah amaba ugu horeeya wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena in meesha laga saaro xilka ra-iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen inuu dalka u yeesho. Sidoo kalena qodobada xasaasiga ah la isku haysto inta badanna xasaasiyadda ka dhex abuuray siyaasadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho laba xisbi oo keliya. Inta badan maamul goboleedyada dalka weli badankooda ma aysan cadaynin fikirkooda marka laga reebo laba maamul goboleeda, kuwaasi oo kale ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo weliba maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiyey Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan ayaa waxa uu sheegay inay guud ahaanba ay soo dhaweynayaan heshiiskaasi, sidoo kalena uu si weyn uu u taageersan yahay wax kabeddelka dastuurka iyo weliba jagada ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, ayuu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo shir kula yeeshay xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku metela dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Cabdicasiis ayaana khudbadiisa waxaa si weyna looga dheehan karay inuu si weliba aada oo u taageersan yahay una soo dhaweeyey heshiiskaasi ouna ku garab taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi ayaana waxay imaanaysaa xilli ay soo baxayeen in shir aanana faahfaahin dheeraada laga haynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ay isbuucii hore ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulanka ay kulankaasna ay si weyn ay ugu falanqeeyeen amaba ay u lafagureen arrintaasi, iyadoona ay ku heshiiyeen labada mas-uul in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo, iyadoona Cabdicasiis Maxamed Laftagareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha uu kula ballamay inuu dhankiisa uu adkeynayo ballanta uuna ka dhaadhici doono xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexe inay arrinkaasi ay u codeeyaan ka gadaal marka uu furno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka maamulka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Denina uu si weyn uga horyimaaday heshiiskaasi, isaga uuna sheegay inay marnaba Puntland aysan aqbali doonin wax kabedela lagu sameeyo arrimaha masiiriga ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli Puntland ay ka maqneyd heshiiskii ay galeen golaha wadatashiga qaran laguna ansixiyey qodobadaasi weliba qodobo kale. Maamul goboleedyada kale ee dalka weli dhankooda kama aysan hadlin, lamana oga go-aanka ay ka qaadan doonaan, balse waxa falaqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan inay si weyn ay u soo dhoweyn doonaan. Soomaaliya waxa ay si buuxda ay kaga mid noqotay xubinnimada urur goboleedka shaqaalaha bulshada Bariga Afrika kadib codeyna loo qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxa ay ku bixisay sidii ururkani ay qayb ay uga noqon lahayd, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii dib ugu soo noqday kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya oo dadaal xoogan oo u gelinaya sidii ururkaasi Soomaaliya ay xubin ay uga noqon laheeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay ku sugan yihiin magaalada Arusha ee caasimadda dalka Tanzania, halkaasi oo lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay si toos ay ugu biirta ururkaasi. Haddaba Soomaaliya haddii qayb ay ka noqoto East Africa Community, maxaa faa'iidooyin ah ugu jira? Dad badan ayaana waxa ay aaminsan yihiin ku biirista Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika aysan wax badan aysan ka faa'iidi doonin, balse xaqiiqada ayaa ah inay faa'iidooyin waaweyn ay Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto ku biirista ururkaasi. Ugu horreeya arrimaha ganacsiga ee Soomaaliya. Qodobada ugu horeeya ee Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto ayaa waxaa la leeyahay waa fursad ganacsi iyo weliba suuq weyn oo ay Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonaan dadkeeda. Qodobka labaad ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegayaa inay isku socodka bulshada midaysan ee ku midaysan ururkani, iyagoona aanana u baahnayn dalkugal iyo weliba helitaana baasaboorka bulshada Bariga Afrika. Faa'iidooyinka kale ee la sheegay inay ku jiraan amaba laga helaya ayaana waxaa lagu sheegay ganacsatada Soomaaliyeed oo sharci buuxa u helaysa ganacsiga iyo weliba hantidooda ka jirta dalalkaasi ku midaysan bariga iyo weliba bulshada Bariga Afrika. Qodobka kale ee Soomaaliya ugu jira faa'iidadana waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay hesho fursado ganacsi iyo weliba inay ganacsigeeda ay u hesho. Soomaaliya waxa ay sidoo kale ay heli doontaa fursado ay badeecadaheeda ay ugu iibgeyso dalladda ku midaysan dalalkani. Sidoo kalena waxaa ka mid ah xuquuqda ganacsiga iyo weliba midda bulsho oo heer gobol ah. Sidoo kalena faa'iidada kale ee ku jirta waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay fududaanayso inay iskaga kala gooshaan dalalkani ku midaysan dalladda bariga bulshada Afrika. Kobaca dhaqaale ayaana sidoo kale ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah faa'iidooyinka ugu jira ururkani inay ku biirto Soomaaliya. Iskaashiga quseeya markaasi siyaasadda, ammaanka iyo weliba difaaca dhaqaalaha, dhaqanka iyo weliba tiknolojiyadda iyo sharciga ayaa qayb ka ah faa'iidooyinka ugu jirta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay 15-kii Mey waxa uu dadaal xoogan uu ku bixiyey sidii ururkan iyo weliba ururo kale oo caalamiya Soomaaliya ay qayb ay uga noqon lahayd kagana faa'iidaysan lahayd. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen agabyo kala duwan oo ay sheegeen in loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo. War ka soo baxaya ciidanka nabad sugidda Somaliland ayaana waxaa lagu sheegay inay agabkaani ay qabteen ay ku jiraan 200 oo taageerta baabuurta dagaalka, kuwaasi oo ay sheegeen inay u baahan yihiin nuucyada gaadiidka ee dagaalka loogu talagalay. Sirdoonka Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in burburiyeen shabakada ay sheegeen inay adeegyo caafimaad ay gaarsiinayeen magaalada Laascaanood. Waxa ayna ciidamadani ay qabteen qalab caafimaad oo iskugu jira ayaa lagu yidhaahda daawooyin iyo weliba agab gargaara degdega ah. Maamulka Somaliland ayaana dagaal kulul waxa uu kula jiraa maamulka Khaatumo ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay magaalada Laascaanood. Waxa ayna Somaliland ay mamnuucday in deegaanada Khaatumo la geeyo agabyada qaar, gaar ahaana kuwa ciidanka iyo weliba caafimaadka. Ugu dambeyntiina qodobka dibadda haddii aan eegno, Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxa ay bilaabeen xabad joojin 4 maalmood ah saakay oo Jimca, iyadoona lagu wado in Xamaas ay sii dayso 13 haween iyo carruur iskugu jira oo Israa'iiliyiin ah oo gacanta ay ku hayeen Xamaas, iyo in gargaar bini'aadanimo uu soo gaaro amaba uu soo maro marinka Gaza ee go'doosan. Xabad joojintana ayaana ah tii ugu horreysay ee dagaalka socday toddobaadyadan halkaasi ka dhaqan gashay. Xabajoojintu waxa ay bilaabatay 7dii aroornimo ee xilliga Gaza, taasi oo ka dhaqan gashay waqooyiga iyo koonfurta Gaza, waxaana xigta sii deynta qaar ka mid ah in ka badan 200 oo la haystayaal ay haystaan Xamaas oo ay qabteen markii dagaalka xooggan ay ku qaadeen 7dii bishii hore ee Oktoobar, sida ay sheegeen dhedhexaadiyaasha ku sugan Qatar. Tiro maxaabiis oo Falastiiniyiina oo ku xidhan xabsiyada Israa'il ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in la sii daayo. Gargaar dheeriya ayaana sidoo kale waxa ay wararku ay sheegayaan inuu kusii qulqulayo marinka Gaza, waxaana la haystayaashii ugu horreeyey oo ay ku jiraan haween da'yara La sii dayn doonaa 4ta galabnimo, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Masar ayaana waxa ay sheegtay in 130,000 oo litar oo shidaal ah iyo weliba 4 baabuur oo gaas ah la gey doono Gaza maalin kasta marka xabadda la joojiyo laga bilaabo, waxaana maalinta walba Gaza soo geli doona ayaa lagu yidhaahday 200 oo baabuur ah oo gargaarsida. Xamaas ayaana aaladda Telegramka ku xaqiijisay khudbadeeda oo ku sheegtay in dhankooda ay aqbaleen nabadgelyada iyo weliba xabajoojinta iyo weliba.